Tuugsiga madaxdaasi tuugsanayso iyo mid anigu hadda tuugsan doonno oo tagno iyo dadkan shacabka ah oo magaaladan oo la yidhahdo war xaaladan waa sidaas. Hay'adahana tusaale idinka siinaya, maamulkana tusaale idinka siinaya. Maalinka ciidda rooti magaalada laga cunaa la waayo, magaalada rooti laga cuna waayo, magaalada Beledweyne waa la waayo. Laakiin xaruntii maamulka gobolka iyo tii degmada labaduba inay burbursiin adaa markhaati ka ah. Garoonkan magaalada shacabka Beledweyne waa dhisi karnaa. Asugu horta waa inuu horta lafiis horta meel ku sheegaa. Dada lafooda meel ku sheegi karin waddo inay dhisaan waa xoogaa aqligaas, waa xoogaa waa aqli oo aanan anigu fahmi karin. Laakiin xarunta degmada wax ciidan oo jooga oo naga hor istaagan magaaladan. Arrimaha cajiibka anugu mid waxaa ka mid ah waddankan ka imid dadku wax kasta waa shaqo tagaayn. Shaqooyinka ummadda u shaqo tagaysay waa kala duwan yihiin, waa kala darajo. Ka soo qabo magaaladan dhan oo Beledweyne ma yaallo, gebigeedba laga soo heli maayo hal adeeg oo dowladda hoose bixi karto oo service. Badiil dowladda hoose leedahay, badiilka lagu qaado in ciidda, badiil keligiisa. Madaxda Soomaalida waa sidaas, waa dad masaakiina oo tuugsanayo. Dhinaca biyo-xireenka laga saaray magaalada, dhinaca qaldana laga saaray gebigiisba biyo-xireenka magaalada. Maamulkan tani intaas waa qaxaye, ama heer gobol ha noqdo ama heer degmo ha noqdo.
Waaya Cabdullaahi, waxaa sheegtay in kala qobqob oo beesha dhexdeeda uu jiro, arrintan Hirshabelle caqabad ay ku tahay. Markii lagu soo magacaabay kadib, muddo waxaa joogta Muqdisho joogtay, Beledweyne waa kasoo degi weyse oo rag Hiiraan isay sheeganaya kuu diidanaa. Ugu dambeyna beeshaada magaalada ku keentay. Saas ma aaminsanta adiga oo si awood laha garoonka ugu soo degtaba?
Xog qaldanaa lagu siiyey. Anigu London laga soo magacaabay 3dii March anoo jooga London. 11kii oo Marchna London ka soo baxay. Qoyskayga Nairobi degan aan joogay. Muqdisho waxaan imiday 27kii bishii Maarso, 8 saacii bar. Habeenkaan ku hoyday, 3 saacii bar subaxdiina waan ka soo baxay. Wax 4 saac ka yaraan jooga Muqdisho. Cabdullahi Salaad soo ma degi kareen. Waxay timid markaan Muqdisho habeenkaan Muqdisho imiday ayay timid. Garoonka markaan galay, warqadda habeenkii soo baxday, habeen garoonka markaan galna qolada diyaaradda way sheegeen. Anigu hal baabuur oo beeshaydu leedahay oo garoonka tegay, hal gaariyaa ka jira keliya. Garoon maysan xirin, maysan qaadanin. Airport maan ka soo baxaya, Xamar ka soo duulaya, security ahaanna uuna ahay baabuur maamulku leeyahay soo dhaweysay uu ku jirtay booliska iyo nabad sugidda iyo CID da iyo baabuur maamulku leeyahay. Gudoomiyaha baabuurkiisa lagu soo doonay, maamulka aniga soo dhawey. Laakiin hal baabuur oo beeshu leedahay ku jira baabuurta, isaguna security ahaan ugu jiray oo waa wax iska dhaqanaya Soomaalidu leedahay. Waa nin hadda dhahayo beeshiidan ka maarmaya ma jiro. Gaari beeshu leedahay waa yimiday garoonkana. Aniga awood oo anigu aan lahaayo oo markaas anigu aan lahay Cabdullaahi ahaana ugama soo degin oo hub meesha ma geysan, laakiin awood waxaan kusoo degay oo maamulkow mid afa iyo mid beeshida kusoo degay waa sax. Laakiin beeshidu meel ma xirin, garoon maysan xirin. Maalinkan garoonka soo degano warkaan sheegay, dadkii magaaladan joogo garoonka xiraa inay nala qaateen, ay fahmeen waxaan isku haynay waxa naga dhexeeya inay kala duwan yihiin. Aadaan usoo dhaweynaya. Maalinkan midaa garoonkan la xir u dambeysay, haddana dar Ilaahay iska xirmaba, dar Ilaahay meel marka dar Ilaahay u xirmaysay oo iska xirmaysaba inuu qof ku eedoobo oo dad masaakiin ah oo intii yarada meesha laga baxay laga socono qabatay arrin wax arrin loojiga ma ahayn oo aqliyan ma ahayn. Ayaga inay qaateen, intaas fahmeen, ay ummadii garoonkaas u fasaxaan, aadaan usoo dhaweynaynaa.
Waayahay, Beledweyne dhibaatooyin kala duwanaa ka jiro oo ay ugu horeyso wada la'aan iyo garoonka inuusan shaqeynin. Arrimahaas kamaayar ahaan maxaa kaaga qorshaysan?
Beledweyne wadooyinkiisa iyo garoonkiisa intaan wuxuu ay u halaysan yihiin hal sababa ugu weyn: dadka shacabka magaaladan deganaa sugaya inay hay'adu dhisto garoonkay ku duulaan, hay'adu dhisto wadaday ku soconayeen, hay'adu dhisto suuqay ku ganacsanayeen, hay'adu dhisto ceelkay biyaha ka caban, hay'adu dhisto ayay sugayaan. Macquul maaha, wax suuragalna maaha. Garoonka Beledweyne standard dowladeed oo wax ka qaban kara maanta waddanka ma jiro. Barnaamijyo hore uu soo yimid anugu aan markhaati ka ahay oo laba ahay, oo midna 2012kii ahayd oon weli cadimidii ahayo, iyo mid ka dambeysay oo sidaan maqlayay Puntland loo wareejiyey. Labadaba dad maamulka ka mid ah oo gobolka joogay oo ama heer sida ha noqdaano oo annaga weliba beesha ahay ama gobolka joogay ayaa sabab u ahay. Oo adiga midna waa 12kii ahayd barnaamijkaas. Caqabada badan ayadoona ka jirina lacagtaas meel ku dambaysa lama yaqaan. Emailadii nimanka dadka madaxda markaas jooga meesha noo soo diran waa haynaa weli, oo meelihii wax lagu foormiyadii wax la isku gudbi jiray ku jiraan. Kuwana waa ka dambeyn sidaan maqal, magaaladuna waa wada og tahay oo qarsoon ma ahayn. Marka shacabka waxaan leenahay garoonkan Beledweyne waxna waa wax standard ah oo loo baahan yahay oo dowladdii standard iyo mid caalami iyo howl loo baahan yahay. Midna waxa waa mid oo ku meel gaara oo sidii maanta Guriceel aada looga maarmi karo. Magaaladan garoonkeeda wuxuu u baahan yahay wax yar oo la tashiya oo shacabka magaalada ah. Anigu hay'ad ha dhista ugu baaqi maayo. Garoonkan magaalada shacabka Beledweyne waa dhisi karnaa. Standardkii loo baahnaayo caalamiga ah hala gaar hanoo dambeeyo, laakiin midaan kusii noolaano oo anigu Guriceel uga maarano oon ku noolaano, roobi jilaal ka soo degno, garoonka waa u samaysan karnaa. Shacabka iyo dadka muxtarimiinta magaaladan jooga iyo ganacsataduna waxaan diyaar u ahay inuu ku hogaamiyo oon tuso oon tusaaleeyo aan diyaar u ahay. Wadooyinka magaaladan aniga si intaan xasuusta laag tahay 97-dii biibaxadii imaatay oo bululqi la dhihi jiray ama biibadan ilaa hadda magaalada biibaxa horta looga qaxay. Hay'adahana tusaale aan ka siinaya, maamulkana tusaale aan ka siinaya. Maamulkan tani intaas waa qaxaye, ama heer gobol ha noqdo ama heer degmo ha noqdo, waa qaxay. Dadka qaxoo ka mid ahay. Hal qol ay ku qaxaan ma samaysan, bannaanku ma samaysan. Hal qol oo keligiis maamulkan ku qaxo oo dowladdan hoose iyo gudoomiye gobolka isugu tagaan oo la yidhaha war waa qaxnay, dadkan dhex tagaynahe, xoogaa balaan meel asturan tagno, horta lama samayn. Waxqabad maamulka horta sidiisaba halkaas ku reeb. Marka hay'adahana tusaale aan ka siinaya, maamulkana tusaale aan ka siinaya, kala ku daraa Soomaaliya.
Marka wax qabad la'aanta marka waa maamulka ugu wacan.
Maamulka asiga hadduu wax qabsan, garoonna ma dhisi karo, wadana ma dhisi karo.
Marka ugu horreyn waa inuu wax qabsadaa.
Asigu horta waa inuu horta lafiis horta meel ku sheegaa. Dada lafooda meel ku sheegi karin waddo inay dhisaan waa xoogaa aqligaas waa xoogaa waa aqli oo aanan anigu fahmi karin.
Adigana taa waa aaminsan tahay?
Arrin kale jirtaan kuu sii wadaa oo ah hay'adaha. Tan iyo maalinkaasaan kuu sheegay oo 97-dii ilaa hadda wadooyinkan magaalada mashruuca lagu qaadanayo, mashruuc hay'aduhu bixiyaan lagu qaadanayo. Hal wado rajalan maanta kuma jirto, hal wado rajo leh sideedaba kuma jirto. Haddeer mashruuca jira World Bank oo bixinayo wadooyinkan magaalada 14 ka mid lagu dhisaayo, sideed ka midna hadda oo lasii xulo la dhisaayo. Sida ii sheegeen qolada dhisaysaa, saddex wado ilaa afar wado sanadkan gudihiisa inay dhammaystiraan aan rajaynayna. Waxaan rabnaa marka bulshadu inay caqabadihii yimaado oo waddadaas dhismeeda ka imaanayo. Waddada waxaa laga yaabaa inay meel dabakaayaa gasho oo waddooyinka waa lasoo gala, waa aragtay waddooyinka magaalada jid walba waa lasoo galay. Nin walba inuu intuu saxliqaamo, waxna waa wax oo markaas la xali karo oo dirbi yaroo la jabsho iyo dabakaay yaroo meesha laga fujiyo ah. Waxna waa meel oo markaas howl badan u baahan. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacala arrintaas in hirgasho. Barnaamijkaasna World Bank wada, wuxuu World Bank wadano wax Soomaali deen ku ah waaye, wax Soomaali deen ku ah waaye. Adagaasi deen lagugu leeyahay, anaa leegu leeyahay. Ayaa hore waa maqashay waddanka $6 bilyan laga cafiyey. Wax alaal wax waddanka loogu qabtayna ma leh. Meel kasta waa cabaadaysaa. Waxaas la keenayo in laga faa'iidaysto oo dadku ka faa'iidaystaan oo sidii loogu talagal wax loogu qabto waa soo jeedinaya. Dadka maamulka ah wado oo Soomaaliya gobolka hore baa ka soo jeedo oo Soomaaliyana waxaa leeyahay wixii laydin soo dhiibay dadka inay wax u taraan oo haba yaraatee wax u taraan. 10 kilomitir oo caraduuga haddaa dhisi lahayd, 4 kilomitir oo adayga dhis, intaasna qolada wax
Waaya, magaalada sidoo kale waxaa dhibaato ku ah fatahaad soo laalaabat. Haddii laamiyada la dhisa xitaa fatahaaddiyaa burburinaysa. Ugu horreyn soo daadadkan xal loo helo maaha?
Magaaladan sidaa og tahay laba daadaa dhib ku hayso horta. Laba biyo waa biyo, waxaa in la kala saara rabaa. Laba biyaa magaala dhib ku hayso. Mid waa midkan webiga oon magaalooyin badan oo waddanka la wadaagno, midna waa mid aniga noo gooni ah oo toogan magaalada biyaha kusoo shubay ay kow ka yihiin. Magaalada waa taqaanaa, toogaas markay biyaha wadaan oo aragto webiga ayagu waa isla mid. Caqabad weyn aa horta dhinaca biyo xireenada ka jirta. Dhinac waa barnaamijka biyo xireenka loo dhisaayo oon standardkii la rabay aanan gaarsiisanayn oo ciid la tuuray. Ciid waad og tahay, biyuhu markay ku yimaadiin waxay noqonaysaa waa milme, waa milme, waa milme, waa milme, ayadoo bislaato ciiddii inta qoyday aanan biyo celinayna biyuhu meel ka goosanayan. Ciiddu xal maaha. Standardkii loogu talagalo, derbigii loogu talagalano, ama qoladii wax dhisaysay wax isdaba mariso ama waxay haysteen markaas aysan u gaarin. Laakiin sidaan waddooyinkan u sheegay, waxaan rabnaa qofkii biyo xireen ka shaqaynayo oo 10 kilomitro ciida dhigi lahay inuu 3 kilomitr, 4 kilomitro dhagaxa oo derbi adag oo dhiso, bermid oo dhiso aan horta soo jeedinaynaa. Qaabka hadda loo dhisay iyo meelaha biyo xireenada laga dhisay, anu magaalada si fiican aan u aqaanaa, culeysyo badanaa ka jira. Meeshii biyaha waxaa webiga loo bixiyey, halkii biyihii ka imaanayeen waadiyaasha ka imaanayeen biyo xireenka loo dhisay waa qalad aad u weyn. Sababta ku dhacdayna ma aqaan. Meeshii biyihii waadigii ku nafisi lahayn ayaa biyihii webiga lagu bixiyey.
Biyihii webigoo baxsan oo meeshii waadiyaashu ka imaanayaan ku baxsan ayuu waadiga imaanaya. Hadda magaalada dhowrka maalmood soo dhaaf waa laga barakacay. Webigu ma bixin, waa ogtahay. Waadiga waxaa barakacshay biyihii waadiga, sababtoo ah meeshay soo mari lahaayeen biyihii webigaaba already tegayba. Dhinacan kale oo galbeedka in loo baxsho oo waadiyaashu badan aysan ka imaanaynin la dheereeyo, ummad badan oo waxaa jirta ka faa'iidaysan lahayd haddii aada loo dheereeyo. Oo waxaa laga yaabaa inay biyahaas sii faafaan ilaa iyo 30 kilomitr tagaan, duunyaduna ay waxay cunto ka hesho, dadkuna beer ku tabcdaan ayaa dhici lahayd. Laakiin hadda meesha loo qaaday waa meeshii biyuhu ka imaanayaan. Dhinaca biyo xireenka laga saaray magaalada, dhinaca qaldana laga saaray gebigiisba biyo xireenka magaalada, kasoo bilaabo Qooqane ilaa Dhagax Jibis. Dhinacii biyuhu xareedda magaalada kasoo geli lahaan laga saaray biyo xireenka dhinacaas loo dhisaan gariyay ama naqshada loo saaray. Aniga aragtidayda iyo intaan fahmayo waa qalad, sababtaana waa ku raaciyey.
Waayahay Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaan guda gelaynaa Beledweyne. Dhibaatada kaloo ka jirta waxaa ka mid ah in dadka aynan haysanin xafiisyo dowladeed u adeegaya dadka. Waxaa ugu dambeysay xafiisyadii xarunta Lamagalayo oo maamulka gobolka iyo kii degmada iyo kii duqaba ay horey ay ugu shaqey jireen. Hadda xafiiska xaguu ku shaqeeyaa?
Waa sax, xafiisyadii dowladda hoose ee magaaladan, kii gobolka, kii degmada, wixii oo dhan qaraxyaa burburiyey oo masiibo timid ay ahayd. Waxa maamulku hadda oo eed ku leeyahay ma ahayn, waana masiibo iska rabaani oo waddanka o dhan ka jirta. Maamulkii ugu horreeyey, maayarkii ugu horreeyey, gurigeeday ku shaqaynaysay muddo 2 sana aan malaynayaa ay ku shaqaynayso gurigeeda. Dowlad ahaan oo yani dowlad hoose ahaantii magaalada, state ahaan, federaal ahaan, xataa lagama baaraan degin in meel si temporary loo sii hagaajiyo. Dhul badan oo dowladda hoose leedahay magaalada ku yaalla oo xafiis noqon karay in meel la hagaajiyo laysku madayin. Tabar ha noqoto ama talaxumo ha noqoto, waxay noqon ha noqoto, layskuma dayin. Maayarkii ugu horreeyey gurigeeda ku shaqaynaysa, anina hadda gurigaan ku shaqaynaya.
Waa gartay. Qeybo ka mid a waa la dhisay oo Cali Jayte iyo xubno kaloo taabacsanaa dhisay. Marka ciidamo waxa joogo oo macawiisley ah. Marka ciidamadaas maxaa ula hadli weyseen oo xafiisyadaas aad u qalabey weyseen oo u degi weyseen meeshaas intii aad guri aad ku shaqayn leedeen?
Magaalada waa joogtaa, dhulkan waa taqaanaa. Gobolka iyo degmadu meelay lahaayeen, xafiisyay lahaayeen, ay iska lahaayeen ayagu. Waana xafiisyadan sokoo burbursan, cid joogtana ma laha. Dhismaa lagu bilaabay xafiiska oo degmada iyo duqa magaalada oo hal compound ahay marka horena, xil isaa hal xil oo marka horena ahay. Sababo aan haddaan dadkii xataa kala qaaday si qeexi karin aan loo kala qaaday, sababo dadkii hadda kala qaaday si qeexi karin aa loo kala qaaday. Xafiiskii duqa degmada uu lahaa iyo gobolku hal dhismay iskula jireen, dhismihiina total waa burbursan yahay, wax ka dhisan ma lahan. Meesha dhisan waa meel madaxtooyaha oo la dhisay waaye, guryihii dalxiiska inay tahaan malayna iyo wax kasii dambeeya. Meeshaana waxay military camp waaye, xero military meeshaan ahayd. Dadku waa iska dhex degeen, xalaa loo arkay, waa la dhex degay. Laakiin xaruntii maamulka gobolka iyo tii degmada labaduba inay burbursan yihiin adaa markhaati ka ah. Dhismaha waa la bilaabay oo xarunta degmada qoladii qandaraaska lagu siiyaa lacagay ka go'een, ayadoon la digi karin oo dhismaheedu uusan dhammaan, oo yani adigu 6% dhismaheedu waa dhiman yahay. Ciidan hor naga joogan male, ilaa anaga maba meel la digi kara maahanba, si qaab loo degana male. Gobolkaa bursan, ayadaa bursan, ma hagaagsana, meel la digi kara marka maaha. Laakiin xarunta degmada wax ciidan oo jooga oo naga hor istaagan ma lahana, waa burbursan tahay. Dadkuna badanaa waxay u maleeyaan meesha nimanka Hiiraan sida joogaan madaxtooyada ahayd ina compoundgii gobolka iyo degmada ay tahay. Ma ahan, adiguna og tahay. Dadka marka waxaa la rabaa naftiina xaqiiqda inay gudbisiin oo gudoomiyaha gobolka meeshaas kuma shaqeyn jiray markii horeba, xaruntii gobolka ku shaqeyn jiray, degmaduna degmada ku shaqeyn jirtay. Meel habeenkii la tago martida lagu soo dhawo, dadka martida nima lagu soo dhawo, meesha hadda nimankan joogaan ay ahayd oo madaxtooye ah.
Waayo, marka maadaama ay burbursantahay, yaa ku sugaysaan inay idin dhisaan?
Waxaa lagu sugayaa dowladda la rabaa inay dhisto Hirshabelle, stateka iyo federaalka iyo qolooyinkii markaas development ka shaqeynayo ayaa jira. Dhibka jira marka waxaa waaye laba arrimood kor saaran waddanka developmentga laga sameynayo oo ama waddooyinka la dhisaayo ama biyo xireen la sameynayo, kana wadaba socda. Haddaba waxa dhisayso qola dhisaysa oo UN-ka ah oo qandaraas lagu siiyo, ayadu donation dadkii wax bixinaya wax kusoo siiyeen, dowladda Soomaaliya soo mariyey, saas ku timid, stateka soo martay. Qoladii hadda dhisaysa ayagana kule dhamaystiraayo. Waddankuna sidiisaba dahabna male, shidaal male, kayd male, dhaqaalo waddankan uu leeyahay male. Waxyaabaha aan markaan waddanka imiday aan xaqiiqsadaan kuu sheegaya. Xagga markaan joogno waxaan arki jiray madaxweynaha Soomaaliya Oo mar kasta safraayo, mar walba wuu safraya. Aniga marka waan la yaabi jiray, madaxweynuhu waddanka mau joogo ayaan dhihi jiray. Sababta laakiin maanta waan ogaaday. Sababta maanta waan ogaaday. Madaxweynuhu waa nin saboola oo waxba aan haysan, qoys saboola madax u ah oo waxba aan haysan oo ceyr ah oona ridaydii dhahayn oo yacni hal neef ay shalaqsadaan aan haysan. Soomaalidu marka waa qoys ceyr ah. Madaxweynuhu marka inuu subax kasta albaab garaaco, waxaan kusoo tusaale qaadanaya dadkan danyarka ah oo magaalada dhex socdo tuugsado. Subaxdii way soo kacaan, albaaba maray garaacaan, mid biyaa lagu soo fadhina, mid laga furi maayo, mid xigdiro waxbaa la siina. Madaxda Soomaalida waa sidaas, waa dad masaakiina oo tuugsanayo. Meesha in la dhiso tuugsiga madaxdaasi tuugsanayso iyo mid anigu hadda tuugsan doonno oo tagno iyo dadkan shacabka ah oo magaaladan oo la yidhahdo war xaaladan waa sidaas, magaalada waa dhisi kartiin, xafiiska waa dhisi kartiin, dhista kaaliye waaye. Ani waxaan isku daynaa marka ilaa xad in meeshii Soomaalidu u tuugsi tegi jirto sheeha inaan u tuugsi tegino, dadkayga aan dhex tuugsi tago, magaalada inta baca iyo jawaan qaadano iyo baaldi qaadano, magaalo dhex marno, ku war wadaan dhisa oo xafiiskan dhisa, oon ayaga dhexdooda aan u tuugsi tagnaan isku dayna, oonan shisheeye aanan aadin. Aniga ayaga qorshaysan aniga.
Waaya, marka qorshaha Cabdullaahi u degsan muxuu yahay oo ku aadan bal dowladda hoose iyo sida ay ku shaqeyn karto iyo qaabka ay bulshadan ugu adeegi karto iyo waxyaabaha ay qaban kartaba?
Dowladda hoose iyo maamulka gobolkaba hadda ayaan ku horreeyay, waxaan ku yidhi tiisa daryeele aatu kala ku dara. Maanta dadka biyaha ka qaxan ka mid nahay, bacaa noo diyaarsan hadda bannaanka noo taalla. Annaga haddaan qaxno meelaan ku dadka kaam meesha dadka degan meel kamid ah aniguna aan dhex degaynaa. Facility dadkaas u baahan yihiin biyaha iyo musqulaha waan u baahanna. Xataa hadda anagaa barakaca, aniga siyaasadda ii degan waxa waaye biyuhu waa iska joogta, haddii Ilaahay uusan naga qaban 6 bilood kadib in laga qaxaa laga yaabaa. 6dan bilood wixii ka 6dan bilood soo socoto inaan wax kale haddaan waayno, dadkan oo qaxayo maanta waxay ku qaxaan meelo oo dad leeyahay, inaan ugu yaraan laba side ama saddex side oo ayagu dadkan dowladda hoose maamulaysa ay leedahay inaan diyaarino oon hagaajino horta noo qorshaysan. Kow, inta ka horeyso waxaa noo qorshaysan inaan raadino sidii dadkaas wax loogu hagaaji lahay, dadkaana ka dhex raadinaya sida hore kuugu sheegay. Dowladda hoose anigu hadda waa laysoo magacaabay, waa nimiday, xafiis uma imaan oo gurigan ku shaqaynaya, qalab uma imaan, bajad uma imaan, baabuur maayir ku leexato uma imaan. Hal adeeg oo dowladda hoose bixi karto oo service badiil dowladda hoose leedahay, badiilka lagu qaado in ciidda, badiil keligiisa ee dowladda hoose leedahay uma imaan. Wax kale iska daa, badiilkaas u hooseeyo uma imaan.
Waaya, marka sidee dadkii adeeg aa ku siinaysaa marka haddii aanay jirin?
Adeega dadka waa la siinayaa. Sidaan hore kuu sheegay, dadku inay ayagu dowladdii waa dadka, dowladda aad maqasho dadka waay. Anugu hadda meesha Ingiriisaan ka imiday, gurigaan deganahay $2,000 iyo bishii dowladdu ka qaadataa oo canshuura. Gurigaan deganahay kuma jirto noloshaydii aniga oo wax kastoo aniga aan bixinayo, shidaal, gaas haddaan bixinayo, haddaan koronto bixinayo, haddaan kira bixinayo, waxa saaran canshuuraa dowladdu saaran. Ayadoo sidaas tahay ayay haddana $2,000 gurigaas eberka ah oo ninkii lahaa aan lacag siiyey oo hadduu jabaan waa dayac tirinaya, $2,000 bishii sanadkii laga rabaa inaan bixiyo, sanadkii $2,000 oo canshuuruhu dowladda hoose oo magaalada deganaayo Bristol aan ku yimid ee magaala waddanka dhan waa lamid. Dadka magaaladan degan canshuur ma bixiyaan. Nimaa dabaq dhistay oo saddex biyaan afar biyaan ah, kursigu hor dhigtay, iridiisa waa dhiiqo. Markaa u tagto wuxuu ku leeyahay, waddadan goormaa naga dhisaysaa? Waddadan goormaa naga dhisay? Aan dhisay muxumee dabaqa aan dhistay, wax canshuura dowladda hoose ma siisaa? Markaasuu dib u xisaabtama, yidhaha niyo wallahi waa sax. Dad badanna waan ku arkay, dad badanna ku arkay. Dadku inay canshuur bixiyaan way ogol yihiin. Kow, dad maamul suuliina oo u taga oo arrintii u sharaxa qofka intaad wax u doonin in wax u sharaxdaa la rabaa, oo tiraahdo baahida tusto, wax u tusto, aad u sharaxdaa laga rabaa. Markay kuu dhiibaano in adeeg u qabataa laga rabaa. Aniga hadda waxa igu horeeya dadka inaan u sharaxo muhiimadda in canshuurta bixiyaan ay leedahay, waxqabadkuna inay wax bixiyaan uu ka horeeyo. Anoon xafiis u imaan, oon bajad u imaan, oonan qalab u imaan, hadday maanta igu fadhiyaan magaalada inaan waddo dhiso, ayagu inaysan canshuur siinaynin, su-aashaas dadkan ku celinayaahe, hadday qabatan hay qabadsiyaano, haddaysan qabanino aan isla howlgalno. Ayagana waajibaa saaran, ana waajibaa ay saaran, aan wada shaqaysano.
Waaya, ugu dambeyn Cabdullaahi, dhibaatadan Beledweyne ka jirto Sidee looga bixi karaa? Maxayse bulshadu ay ugu bixi kartaa, adiga aragtidaada?
Isku tashi bulshada looga bixi karaa iyo ismaqal iyo isxurmayn. Ninkii maanta ku yidhaahdo ima matashid, asigana beri waxa sugayso inaad tiraa ima matashid. Luga dhoqaba waxa midba maraa la siibaa. Soomaalida luga dhoqaba midba maraa la siibaa. Waddankan dowladnaan loo ahay, dad baa sidaan ka dhigay. Annagu hadda waa sanadii 2 sana iyo 3 sana waxaan ku hagaajin haddaan idhaahdo waa suuragal maaha, laakiin waxaan rabnaa meelaha ugu dardaran ummadda in laga wacyigeliyo, loo sheego in ay wax qabsan karaan. Tusaalaan ku siinaya magaaladan arrimaha cajiibka anugu mid waxaa ka mid ah waddankan ka imid dadku subax kasta waa shaqo tagaayn. Shaqooyinka ummadda u shaqo tagaysay waa kala duwan yihiin, waa kala darajo. Ka soo qabo shaqada hadda bini'aadamku u baahan yahay oo ugu hooseyso oo la leeyahay qofka hadda Beledweyne jooga maanta alla leeyahay shaqadaas shaqo ka hooseyso aad qaban karto ma leh. Kana mid a shaqooyinka ugu muhiimsan oo bini'aadamku u baahan yahay waxaa ka mid a in kabta lagu talo. Meesha ka yimid hal nimay u xiran tahay, nin kasta kama tuli karo, nin kasta kama tuli karo. Subax kasta dadku waa shaqo tagaan. Aniga wax magaaladan ugu yimid, subax kasta dad waxay hay'adu bixiso soo gooba, wax hay'adu bixiso midaa 20 simikaar bax ku sida, 30 mid ku sidaa, beer tabca maayo, dhismo u shaqo tegi maayo, miis intoo meel dhigto cabitaan ku shiida maayo, rooti duba ma hayo. Maalinka ciidda rooti magaala laga cunaa la waayo, magaalada rooti laga cuna waayo, magaalada Beledweyne waa la waayo. Tusaale kale, computer raba inaad gato, magaalada ka gato computerkaas dhiska meesha yaal, inaad magaalada ka gataan rabay ma yaallo. Magaaladan dhan oo Beledweyne ma yaallo, gebigeedba laga soo heli maayo. Dadka markii waxa dadkii waxay aadeen waxaa dantooda ahayn, $50 hay'ad soo turto, baaldi yaroo hay'ad bixiso, maxaa la yidhaha sheegay kiish yaroo oo haaf yaroo bariisoo hay'ad bixiso. Qof kastoo kuu yimaada hay'adu kaala hadlaya, wax kale lagaala hadli maayo. Dadka waxaa leeyahay marka war hay'adahan ayagoon waddanka joogin dadku waa noolaay, sidaan si ku qurux badan u noolaaye. Dadku inay bal shaqo abuur sameeyaan oo qofka shaqo abuur samaysato ayaan soo jeedinaa anigu. Halka magaalo waa sidaas ilaa ummaddan ay gacmaha hay'ada ka baxdo oo dad ayagu inay nool yihiin oo bani-aadan ahoo nool ay yihiin ay xaqiiqsato, qaska magaaladu qayb badan oo ka mid saan isu socon doontaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa duqa magaalada Beledweyne, Cabdulaahi Salaad. Waan kaga mahad celinaynaa wareysigan gaarka. Hiiraan Weyn ayaadna nagala socoteen. Intaan wareysigan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?